Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamina. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah doorashadii waddanka waxaa ka dhiman 8 maalmood, waa doorashadii madaxtinimada, waxaana guud ahaan 50-ka gobol ee waddanka hadda ka socda codbixinta hordhaca ah, iyadoo codbixintana ay rikoor cusub dhigtay oo dadkii ugu badnaa ee doorasho hordhaca codkooda ka dhiibta ama codbixintooda dhiibta ay tii meeshii ugu sarreysay ee hadda gaartay. Dadka ilaa ay hadda codeeyey, iyadoo weliba doorashadii 8 maalmood ay ka dhiman tahay, ayaa waxay kor u dhaafeen 58.6 milyan ayay kor u dhaafeen, waxaana ay ka badan tahayba dadkii codkooda dhiibtay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2016-ka oo 58 milyan ahaa. Marka hadda waxaaba laleeyahay iyadoo maalintii doorashada la gaarin ayaa dadkii codkooda dhiibtay doorashadii hore 2016-ka waxaa ka badan dadka doorashada hordhaca ilaa ay hadda codkooda dhiibtay. Dadku safaf dhaadheer ayay gobolada guud ahaan 50-ka gobol ay ku jiraan. Qaarkood ayaa waxaa laleeyahay 10 saacadood ayay saf ku jireen si ay codkooda u dhiibtaan. Qofka ugu yar ayaa waxaa laleeyahay saacad taagnaa si uu codkiisa uu u dhiibto. Marka waxaa hadda muuqanaysa in ay waxaa laleeyahay dimuqraadiyiinta ayaa dadka u diiwaan gashan xisbiga dimuqraadiga ayaa u badan dadka codkooda dhiibanaya, sida hadda xogta cusub ee lasoo bandhigay ay muujinayso, iyadoo laleeyahay ilaa iyo 15-kii Octoobar 51% dadka dimuqraadiyiinta u diiwaan gashan markii codkooda ay dhiibteen, marka la barbar dhiga dhanka Republikaanka dadka u diiwaan gashan oo 25% ayaa la leeyahay ayay dhiibteen dadka xisbiga Republikaanka u diiwaan gashan, halka dimuqraadiyiintana 51% ay gaareen. Waxaa gobolada ugu badan ka mid ah gobolada Texas, Florida iyo California oo dadku intooda badan ay codka ka dhiibanayaan. Texas ilaa hadda dadka codkooda ka dhiibtay 7.1 milyan ayay gaartay, iyadoo 80% ay tahay marka la barbar dhigo dadkii codkooda dhiibtay sanadkii 2016-ka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in gobolka Florida oo kale 65% dadka u diiwaan gashan inay codeeyaan la filayo inay gobolkaasi ay ka codeeyaan. Dadka codkooda dhiibtay waxaa ka mid ahayd Harriet Harris oo 99 jir ah ayaa codkeeda ka dhiibatay gobolka Illinois, waxaana ay ilaa codkeeda dhiibanaysa ilaa iyo sanadkii 1944-tii ayay codeynaysay. Marka waa 99 jir, hadda codkeedii ayay dhiibatay si doorashada ay musharaxa ay dooneyso ay uu usoo baxo. Sidoo kale hadda waxaa la saadaalinayaa in markii ugu horreysay 112 sano taariikhda waddanka ilaa iyo sanadkii 1908-dii dadka la filayo inay codkooda dhiibtaan sanadkan doorashadan madaxtinimada laga yaabo inay gaarto ilaa iyo 150 milyan sida la saadaalinayo hadda, iyadoo inta badan dadkuna ay codkooda ka dhiibanayaan gobolada Texas, California iyo Florida. Marka waxaa laleeyahay 112 sano doorashadii ugu cod dadku ay usoo baxaan islamarkaana codkooda ay dhiibtaan ayay doorashadani noqon doontaa ilaa iyo sanadkii 1980-kii. 150 milyan ayaana la saadaalinaya inay codkooda dhiibtaan. Labada musharax ololahooda ayay sii wadaan. Biden ayaa waxa uu doonayaa gobolka Georgia oo musharax dimuqraadiya uusan ku guuleysan ilaa iyo sanadkii 1992-dii in uu gobolkaasi uu markan uu isagu kusoo baxo, iyadoo sidoo kalena Florida ay ka wada ololeyn doonaan isaga iyo madaxweynihii hore ee Barack Obama, oo ay doonayeen in gobolka Floridana oo gobolada aadka loogu tartamayo ka mid ah ay ku guuleystaan. Marka iyadoo weli dadku ay codkooda dhiibanayaan oo sabab dhaadheer ay ku jiraan ayaa haddana waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo dadka Soomaalida ah ee waddanka ku dhaqan. Dadka Soomaalida ah marka aad la sheekaysato, siiba dhallinyarada, waxay ku leeyihiin: "Maxaan codkaygu u dhiibanaya?" Codkaadu wax buu bedeli karaa. Dadka Soomaaliyeed markay waddankan yimaadaan aad bay u xiiseynayaan ilaa iyo baasaboorka ay ka qaadanayaan. Markii qofkii baasaboorkii qaatana micno ma u sameynayo, inuu ku safro oo keliya ayuu baasaboorkii u qaatay. Xaq ayaa lagugu leeyahay inaad codayso, codkaaduna waxbuu bedelaya. Marka dadka aad la sheekaysato waxay ku leeyihin: "Warni anigu musharaxaas ma jecli, musharaxaasaan ila roon, mana codaynayo qofkii." Marka qofkii aad rabtay haddii aadan codaynin oo qofkii kale soo baxo, micno ma samaynayso. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan, codkoodana waxbuu bedeli karaa. In ka badan 150 milyan oo Soomaaliyaha waddankan ku dhaqan, marka haddii dhammaan codeeyaan codkooda waxbuu bedeli karaa. Anugu kuma dhahayo qof hebel u codeeya, musharax hebel u codeeya, laakiin dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh oo u diiwaan gashan inay codeeyaan waa inay codeeyaan. Dadka Soomaalida qaarkood ismaba diiwaangeliyaan. Markuu baasaboorka qaato iriduu ka soo baxa. Qofka markuu baasaboorka qaato waa isdiiwaangelin kartaa ama online hadda la iska diiwaangelinaya oo lala ballaarana wuxuu ka socdaa online in la iska diiwaangeliso. Marka qofku waa.
Inuu markuu baasaboor qaato uu isdiiwaangeliya, islamarkaana uu xuquuqdiisa asaasiga ah oo isticmaalaa. Wax codku wuxuu ka mid yahay inaad codkaada dhiibato, xuquuqdaada asaasiga. Marka haddii aad tidhahdo codkaygu wax micno ma samaynayo, codkaadu macno ayuu leeyahay. Dadka Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay codeeyaan oo doorashada ay codkooda ka dhiibtaan. Intooda badan baasaboorkii way haystaan, laakiin ma diiwaan gashano. Dad waxaad arkaysaa tagay goobtii codbixinta oo waxay leeyihin codkiiaan rabnaa inay dhiibanno. Markii la fiiriyana xogtooda ama daatadoodiiba lama hayaba, oo qofkani ma diiwaan gashano, maba oga isagu inuu diiwaan gashan yahay. Marka hore qofku waa inuu isdiiwaan geliyaa, kadibna uu sidaasi ku codeeya. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan. Codkoodana waxbuu bedeli karaa, keligaa codkaada waxbuu bedeli karaa. Marka waa inaad codkaada, xuquuqdaada asaasiga uu ka mid yahay, aad isticmaashaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan fariintaasi maanta u gudbinaya. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, degmada El Paso oo ku taalla gobolka Texas ayaa bando lagu soo rogay 4 saac habeenimo ka bilaabanayo ilaa 5ta subaxnimo, markii dadka isbeddelka loo dhigayo cudurka coronaviruska 100% ay gaartay, iyadoo laga cabsi qabo in qeybaha kale ee gobolkaasina cudurku mar kale uu kusii faafo. Waxaa maxkamaddu ay xukmisay in qofkii jebiye bandowgaasi lagu xukumi doono lacag $500 laga qaadi doono. Sidoo kalena sharciga ah waxaa lasoo rogay in qofku maaskaraata uu xirto, qofkii ku xadgudbana sidoo kalena $250 ayaa la ganaaxayaa. Sidoo kale waxaa la xiray goobaha iyo dadku ay ku nastaan ee baakyada. Waxaa dhanka dadka isbitaalka loo dhigayo ay markii hore ahayd 249, hadda ay gaartay 786. Axaddii waxaa laga helay 517 kiis ayaa laga helay guud ahaan degmadaasina waxaa laga diiwaangeliyay in ka badan 39,000. Marka waxaa muuqanaysa in hadda gobolka Texas qeybo ka mid a bandowba lagu soo rogayo. Marka afhayeenka madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows oo shalay TV-ga CNN ka la hadlayay ayaa mar arrimaha cudurka coronaviruska wax laga weydiiyey waxa uu si cad u qiray. Waxa uu yidhi Aqalka Cad ma doonayo inuu xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska, laakiin waxa uu yidhi istaraatiijiyadda Aqalka Cad hadda waxay tahay in la soo saaro daawooyin iyo tallaal cudurka coronaviruska. Marka waxa uu si cad u sheegay Aqalka Cad inuusan doonaynba, uu ku dadaalayna sidii loo xakameyn lahaa cudurka, uu ku dadaalayay sidii daawooyin iyo tallaal loo soo saari lahaa. Arrintaasi uu sheegay in cudurku uu yahay mid faafa, isla markaana sida hargabka oo kaleeta ah, laakiin wuxuu yidhi Aqalka Cad hadda kuma tala jiray inuu xakameeyo cudurkaasi. Xilli sidoo kalena shan la taliyaasha madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence iyagana cudurka laga helay oo hadda karantiil ay ku jiraan. Musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay in maaskaraatiga uu naf badbaadin karo, waxauna dadka ugu baaqay in maaskaraatiga ay xirtaan. Cudurka coronaviruska hadda 7dii maalmood ee lasoo dhaafay isku celcelis ahaan waddanka waxaa laga helaya laleeyahay maalin kasta ilaa iyo 68,000, iyadoo shalayna kiisaskii ugu dambeeyay 24kii saac waddanka laga helay guud ahaan 59,534 kiis ay ahaayeen. 37 gobol hadda kiisasku sare ayuu sii kacayaan, 12 gobolna waa hal gobol ayay hoos usii dhacayaan, 12 gobol waa dhexdhexaad. Kiisaska Maraykanka hadda waxay kor u dhaafeen 8,600,000, dhimashaduna waxay kor u dhaaftay 225,000, halka caalamkana sidoo kale 43,000 ay 43 milyan ay kiisasku kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 1,154,000 ay sidoo kale caalamka ay kor u dhaaftay. Dhinaca haddii aan eego, garsoorihii maxkamadda sare oo madaxweyne Donald Trump uu magacaabay ee Amy Coney Barrett ayaa shalay aqalka Senatku ay u codeeyeen doorashada hordhaca, iyadoo la filayo maanta in cod guud ay u qaadaan, islamarkaana si rasmiya loogu ansixiyo inay ka mid noqoto sagaalka xubnood ee fadhiisan doona maxkamadda sare. Shalay codkii loo qaaday 51 ayaa haa u codaysay, 48na waa ay diideen, iyadoo Mitch McConnell oo wacad ku maray in ay meel marin doonaan garsooraha maxkamadda sare oo soo magacaabay Amy Coney Barrett, iyadoo ay kasoo horjeesteen labada xubnood ee xisbiga Republicaanku aysan u codeynin, waa senatarka laga soo doorto Alaska oo Lisa Murkowski iyo sidoo kale senatarka kale ee laga soo doorto iyadana Maine, Susan Collins. Labaduba ma aysan u codeynin. Waxaana sidoo kale Mitch McConnell uu sheegay in aysan hor istaagi karin dimuqraadiyiinta codkan, oo ay uu sheegay inaysanba ku dhiiran karin inay hor istaagaan. Waxay Barrett ka mid noqon doontaa sagaalka xubnood ee maxkamadda sare fadhiisan doono, iyadoo dhinaca Conservative-ka maxkamaddu ay u janjeersan doonto oo 3-6 ay noqon doonaan. Waxaana la filayaa maanta in Senatku uu si rasmiya uu ugu codeeyo Amy Coney Barrett inay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu soo magacaabay 26kii bishii hore, islamarkaana ay soo ansixiyeen guddiga cadaaladda ee aqalka Senadka. Marka doorashooyinka 8 maalmood ayaa ka dhiman. Ha hilmaamin inaad codeyso haddiiba aad u diiwaan gashantahay. Haddii aadan diiwaan gashanayna, inta badan gobollada hadda diiwaangelintu waa ay xirantay. Marka waxaad ku dadaashaa haddii aad u diiwaan gashan tahay inaad codeyso, inaad codkaada dhiibato. Codkaadu waa muhiim, wax ayuuna bedeli karaa. Waa mahadsantihiin haddii aad nala joogtay. Mahadsan haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida aad uguba aad uga faa'idaystaan. Inaan tan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.